Taleefantaas ayna iga qaadi lahayn oo taleefankeyga heesa lahaa, anaa iska dhiibi lahaa. Dhowr iyo tobantaas kunaa ti dhiibi lahaa lacagtaas, laakiin ma haysto walaal, ma awoodo, waa layga qaaday taleefankeyga lacagteeda walaal. Ana maxasaas leegu talayaa dhibaatadan maxaa iigu dhacee? Gabar masaakiinahay, maxaa ka talabsada dadkan?
Don't worry, dadkan waa xaasidiin weeye, waad ka bixi insha Allah.
Sorry, bro.
Way iga oysisay maanta Style. Style.
Xataa I'm crying wallahi.
Walaahi balanta Isniinta le waa idin tusi karaa, waatan abaayo tarmiinta balanaa le mujeedaa Isniinta takhtarada emailta xataa igu soo dirta, waxay igu tiri ilaali, laakiin taartii caafimaadka lacag iguma jirto walaal.
Ilaahay baa ka goynay.
Lacagtii aan ruusanayay taleefontiina iyo baabalkaygina waa laga qaaday.
Jarmal caafimaadka free maahan.
Maahan abaayo, lacagaa dhiibe.
Miskiin istaale ilaah.
Lacagtii aan ruusanayay manaal oo teemtii aan dheelaya aan ruusanayay waa laga qaada abaayo.
Style waxaa
Abaayo, qabiilkan daaroodkan iyo waxaana i dacweeyey Soomaali toormee sidaan iyo cunsurnimadan tabaxa iyo hebel ah hebelkii awood badan anoo maskiin ee tawar abaayna sidaa ii dhaqmaan soo ceeb ma ahayn. Maxaan ka talabsaday walaal?
Khalad waa
Manaale dhibaataa ku suganaya abaayo.
Ilaahayo ku xaabiyo, Ilaahayo kuwaas, Ilaahay ishaada ka soo bixiyo kuwa ku dacweeyey. Ilaahayo istaahilo intay ka keeneen oo ku dhahay.
Aamiin, aamiin, Aamiin.
Ilaahayo isheed ka soo bixi miskiintan waa uurka leh.
Sorry Style, wallahi.
Waatana daktaradda bisha lixaad mujeedaa, mujadiin bisha lixaadaa la leeyahay, waa idin tusaa, waa idin tusayaa daktaradda mujadiin balanaa la leeyahay tarmiin bisha mujeedaa bisha lixaad kowdeeda Montag Isniin, maalin Isniina.
Sorry Style, Ilaahay ishaadaa ka soo bixiya wixii ku xaasiday.
Isniin, Isniin maxaa ta dhiman walaal? Isniin maxaa ta dhiman? Isniin waxaa ta dhiman waxaa waaye walaal, maanta maxaa waaye? Beriyo Jimce ah iyo Sabti iyo Axadaa ta dhiman iyo maanta oo Khamiisa. Haye, takhtarta kombyuutarta isaar lahaa ilmahayga caafimaadkiisa fiiri lahaa, hadda maanta saanoo ku baaqda. Lacag ma haysto, lacag ma haysto walaal, lacag ma haysto. Lacagtii aan rusaday iyo taleefonkeygi waa la qaaday. Ani maxaa sidaa loogu talayaa? Miyaa u qalmaa? Hooyo Soomaaliyeed ah, timir Soomaaliyeed ahay, waa rafaadsanahay. Waay sabab waay oo taa leegu dacweynaa? Maxaa ta talabsada dadkan? Ma farxadeyda dhibayso? Ma uurka iyo ilmaha yare caloosha tale saqiirtaa baa dhibaayo culays waaye. Ilaahay aniga iyo saqiirkan calooshayda ku jira dadkan dhibaatada iyo taaladan taleefonka iga qaadatay boolistan oo Jarmalka cunsuriyiinta iyo maaragta dadka i dacweeye qabiilka Daarood, Ilaahay ishayga iyo xaqayga ka soo bixiyo maanta ayataa tablan inaan noqdo noloshan iitaa maaragtay ii u sababa because balanteydii taktarteydi hadda lacag ma haysta dee walaal.
Allahumma aamiin.
Walahi manaan 3000 2000 ku shubaa lee u dhaha taarta caafimaadka.
Xanuun waaye.
Ma awoodo dee walaal, dee tateena dhowr iyo toban kun aruursadaa layga qaatee lacagta lagama haaye.
Istaahile, PayPalka ma xasuusataa passwordkiisa? Istaahil, PayPalkaaga aa ku samaysata passwordka haddaa xasuusatid lacagta waa heli kartaa. Passwordka xasuusa, lambarka ku samaysa, emailka ku samaysa.
Lambarta aan ku sameeya iyo emailta waa hayaa, laakiin emailta markaan passwordti aan tiriyo wuu diidaa abaa. PayPalta emailta igu xirnaa markaan tiriyo passwordka wuu diidaa, taleefontii tale uu rabaa umaleynaa.
Bedeli kartaa Waan iloobay de.
Koodhka halkaasuu ku dhacaa.
Waa bedeli.
Taleefonka koodhka ku dhacaa, waa runteeda. Koodhka taleefonka ku dhacaa.
Taleefontii ee qaadeen booliska ku dhacaa abaayo, macalin laftii ay iga qaateen Soomaali.
Alla Soomaali laa xaasisanaa, Soomaaliya xaasidatiin wallahi. Istaahil, miskiinta Yurub rafaadkay ku imaad Ilaahay og, miskiinta raaxa u qalantaa istaahil.
Lacagtii aan aruursada oo toombada aan tuugsanayna waatana waataas abaayo. Markaa aad tiriyo toota waxay dhahayaan taleefontii lagaa qaaday oo ku dhaca abaayo, ay askarta taalada qaadeen booliska oo taalada Jarmalka ha ay ku dhacayaan.
waa run. Miskiin alla, Ilaahayo ishood ka soo bixi, Ilaahayo dadka dacwee istaahil, Ilaaho adaa ujeedid, Ilaahayo ishood.
Qabiilka Daarood ma nasa doono, ma nasa doono, ma nasa doono. Daarood oo insha Allah waa burburaysid, ma nasanaysid anoo ay Soomaaliyada.
Waa runteed istaahil.
Style waa guulaysani, waa guulaysani, don't worry Style.
Miskiin wallahi way Soomaali.
Xaqayga iyo xaqa ubadkayga baa idinka soo bixi doono insha Allah.
Insha Allah Ilaahay ku dacwo istaahil, Ilaahay maarkino asagoo ku Asaa ku caawinaya, ma fahanta? Ilaahay waa ii jeedaa ku dheh. Ilaahay dadkaasa ii galayaan waa ii jeedaa, iga qabo ku dheh, ma fahanta? Laba rakac sunno inaa u tukatid dadkan, Ilaahay ishaada waa kasoo bixinaa. Istaahil, oohintaada dheedheel maan, ma fahante? Uuraa leedahay abaayo, ilmahaaga u nax, ma fahante? I'm so sorry.
Walaal, ilmaha unaxaa walaal macaan. Ilmihii takhtar buu u baahan yahay, in la baaro u baahan yahay, computer la saaro. Jarmalta taalada wadantan taalada oo Jarmalta markaa uurku qaada waxaa la rabaa waxay naagta uurta lasoo qaadataa oo takhtarka siiya Mutterbuch, Mutterpass, Mutterbuch ama buuti hooyanimada ee buuti iyo computerti la saar lahay. Lacaga u baahan yahay baa maniya u baahan yahay. Bilaash ma aha, free ma aha, no free, no free.
Ma waa lagu caawinaa istaahil. Soomaali aa ka dhalatay, annagaa kuu joogno, annagaa ku caawinayna. Wallaahi, laba jeerteen maxaa waa caas, waa qabiil waalan inay dad u tagaan may gabadha halka soo dacweeyeen. Ani ilaa hadda waa yaabanay, I'm confused. Walaa waa hadda intaa waashtaa ka baqa istaahil inay baxeen booliiska may tageena dheheen istaahil naga qabta oo yacnaa qabiilkaas. Waryaada, qabiil maxaa qaldan? Qabiil miyaa Soomaaliya? Qabiil haddii jir lahaa Soomaaliya nabad noogu dhigi laheedeen. Aabihiin cune miskiintan oo soo taariib tarfaad Yurub kusoo gashay oo maxaa la mustaqbal iyo raaxo u qolanta inaa maanta ka oosiisiin. Wallaahi bilaahi, inaga guryihiinay ka shidantahay. Wallaahi dadkii saas u galaayaan guryihiinay ka shidantahay. Ilaahana iga soo saarayaan ku dhahay, waan arki doontiin insha Allah, wallaahi bilaahi.
Wallaahi xataa lacagaa ijaarta takhtar u tagana ma haysto. Lacagaa ijaarta bishaan hadda, bisha hadda lasoo dhaafaya waa dhiibi, bishaan lacagaa dhiibi ma haysto hadda. Wallaahi waxaa is dhahay istaga carar wadamadan, wallaahi wadamadan kale iska aad, istaga carar.
Anigana waxaa
Because sharci waa haystaa yaaba.
Booliiska waxaa ku dhahdaa aniga way caynooyaan ku dhahay, aniba nolosheeda ma arkino. Heesaal ii soo qaada, ma jeerteen hees ii soo qaata dheh. Maxaa naagta Caasho ma jeerteen waay? Maxaa heestaadi ku dhedheeloosaa adiba? Maxaa waa lagu caynooyaa? Ma u sheegta booliiska xaqaaga? Maa dhacsatid istaahil?
Abaani luuqad ma aqaani, taleefonkay iga qaadeen dee abaayo.
Ee Booliiska turjuwaana u baahanaa dheh, booliiska turjuwaana u baahanaa dheh, xaqaa leedahay, xaquuqaa leedahay.
Taleefonka markay iga qaadeen way baxeen. Xabiibti, ifahan, ifahan walaashay, ifahan abaayo.
Maxaa
Horta inaa ifahanto isku day. Taleefonkay qaateenaan ku dhahay, waxay igu dhaheen ayeen annagaa kula soo hadlayno. Taleefonkay iga qaateen dee, maxaa marta ta hadlaa dad taleefon iga qaatay.
Adi turjuwaan Inaa u tagta booliiska, meesha xerada booliiska tag, waxaa ku dhahdaa reasonka ii sheega, ani maxaa dhib sameeyey? Aniga afkaana ka hadlooya, afkaagana anaa iskale freedom. Wadanka mala
Reasonta way ii sheegay abaayo, reason no reasonta way ii sheegeen. Waxay u dhaheen qabiilka Daarood, jaariyada Daarood, qabiilka Daarood oo ku dacweeyey.
Ee qabiilka Daarood waa weyn yaa ku dheh. Aniga qof keligii shaqsi ahay ku dheh, ayagoo badan bu ay caayaan ku dheh. Ami fahantay? Freedom malihi miyaa ku dheh? Afkayga waxaa raba ma ka hadli kari miyaa ku dheh? Ani wadankayga igu soo Afrika igu soo abusay ku dheh dadkan.
Abaani abaayo, ani luuqad ma aqaani, luuqad ma aqaani abaayo. Maalintii xataa oo booliska ay taleefonta iga qaadayeen, mid rashta la dhahaa asba Daarood waaye aa ii turjumaay. Ani waaba naxaba taleefonteyga markay iga qaadeen, waxaasoo dhan waa dhihi waaye, waa naxay waaye, waa ooye, dhultaa ku dhacay. Markaasaa ku dhahay taleefonteygii isiiya, anoo isdhahay taleefonta ku siiyaan. Kadib waxay ugu dhaheen takhtarayba iigu yeedheen, waxay dhaheen isbitaalka dhimirtaa deeninaa u sheegay. Rashtay ku dhaheen, ninka rashta la dhahaa, isbitaalka dhimirtaa deeninaa dheh, hadday maaragtay dhulka titici weydo taleefontaa nama siinayne. Waa maaragtay waa rashta wuxuu dhahaa marka ilaa toormay usoo celinaysiin, dembi malaane, ilaa toormay usoo celinaysiin. Anaa dheh ku dhahay ilaa toormay iisii siinaya taleefonkeyga u baahana, lacagaa igu jirtee. Saanta malaho waxay qaadanaysa faayaara 2 sanay qaadanaya in la baaro. Haddee maxkamadda waceena baara haddayna dhahdo oo la baaraayo 2 sanay qaadeen. Bal tawar taleefon la baaraayo qof qabiil caaya 2 sano see ku qaadanay? Ay.
Wallahi crazy waa Jarmal. Wallahi sharciga Jarmal is crazy. Oh my God. Oh my God, is confused. Wallahi bilaa ma jeerteen oo waa waalateen. Inaa gabar dhan oo maxaa la dhahaa uur nii leh.
War ma jeerteen keliya maaha, Daarood waayaan ku dhaha, Daarood oo dhan waay.
Daaroodoo dhan Haa, Daaroodoo dhan gabar uur nii leh wiilkiina nii wato. Maanta inaad dacweysiin. Wallahi bilaahi sharaftiina aroonoo dadka wato. Idhaa fadhiyaani. This people waa dad waalan. Ciila maanta yahay wallahi waa ooyaan ku dhaystay baayo. Sorry macaanto, Ilaahay ku caawinaya, ma fahanta? Ilaahay xaqaa kuu soo celinaya macaanto. Ilaahay ugu dacwo, laba rakac sunno u dukaa ku dhahay. Ilaahay gacmihi Ilaahay maarkano hadaa beris wax la'aan ku dhigaayo hortoodan way ka helayaan oo ku dhahay insha Allah.
Dacaashadaas hadda aa ujeedidee Jarmalka joogta ee Daaroodte waxaa iga soo horbax fiideo bay leedahay.
Dadkan taaladan oo ayaantaa is caacaynayna fiideo bay leedahay, hadda dhaway bay heede fiideo bay leedahay. Taaladan dadka waa duraana la dhahaye, naagtaa istaahil la dhahaa maa la duro. Ma fiideoda sanaa kuusoo sheerdarayna, Manaal.
Booliiska inaad tagtid maa dhahdi naagtan nolosha ila rabta ma ujeedin, maa dhahd, maa dacweysid the hell?
Waa dacweynaya, Daaroodna waa le qabiiltooda Daarood waaye, saana ii dilayaan ay taw. Yaa u baneeyay inay dhahdo qof cirbada aa lagu duraa? Inay qof dhahdo yaa u baneeyay cirbad aa lagu duraa? Cirbad may ku duraan naagtan inay dhahdo yaa u baneeyay qof bini'aadan?
Istaahilay.
Iyada naftirteeda iyo Daaroodtii caayo tala waa dacweynaa. Ay tabana asxaan ma ii falayn anoo hooyo wurlo masaatiina inay teleefonkeyga ay taalada ay dacweeyaan, naagtan qabiilkeena ay caysa dhahaan, ee aytoo dad badan oo jaariyada ay soo dacweeyaan. Boolis marka taalada booliska markay ii yimaadaan, teleefonkeyga si xoog la iiga qaadaan, awood ii sheegtaan, ee iga tagaan, dhulka aan ku dhacan oo uur la ooyey, ee ooyinteedii xataa u jiir nixi waayeen. Ayta naftirtooda masxaan ay ii suubiyeen ani.
Walaahi may dacweeyaa ku dhahay.
Ayta naftirtooda Asxaan iima suubin soo moodid.
Ah, may sorry walaa istaahile, laakiin laba rakac sunno tuko. Ilaahu adaa ujeedad ee dadka dacweynayaan, Ilaahu iga qabo ku dheh. Ilaahu taleefankeygana gacanta Ilaahay uu awoodaa inuu taleefankaaga gacanta kuu soo geliyay, ma fahamta? Dadkaasna yaa waxay kula rabeen ee heli waayaan. Ilaahay wuu awoodaa. Tuka laba rakac sunno, Ilaahay ugu dacwo dadkaan oo kule istaahile. Si kale ma jirtaa baayo. Wallahi ana taa Jarmal joog lahaa waa ku caawi lahaa, istaahil macaantu.
Dadka magacyada iima sheegin, laakiin waxay u dheheen qabo Manaal sug abaayo, Manaal sug qalbi.
Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay.
Ah, ma Manaal Istare anaa abaayo iima sheegin muudtal bal naagta muud ma tasho gabadha muudtal abaayo iga dejinay muud matelaysay dadkan balaayada iga deji muud matelayaan of abaa fiir istare. Aniga abaayo qofta magaciisa iima sheegin, laakiin qabiilay dheheen, qabiilkaasaad soo dacweeyey, aa caysay, aa cunsuurnimay cay aad ku samaysay, aytaad soo dacweeyey igu dheheen, laakiin qof tooniya magaciisa iima sheegin. Ma darat abaayo istare? Ya mi fahamtay istar?
Istaahile Ninkeyga ah maa dhahdid uu
Abaayo. Istar.
Walaal, waa ku maqlayaa xabiibti.
Istar miimlaha sido waxaan ku dhahaa qof tooniya iima sheegin.
Waa ku maqlayaa xabiibti.
Ilaa hadal abaayo, qof tooniya iima sheegin aan ku dhahay, laakiin qabiilka Daarooda caysay oo soo dacweeyay igu dhaheen, saas darteeda taleefankaaga qaadayna, laakiin iima sheegin magacaas hebelaad soo dacweeyey, heblaad soo dacweysay ima dhihin oo Daarooda ima dhihin, laakiin qabiilkii oo dhan ay isku qabteen. Aytoo toorbajaariyada meeshaan joogaan saasay ii dacweeyeen, qabiilkaas magacay sheegeen, laakiin magac magac mayna sheegin iyo shaqsi shaqsi.
May maqlaysaa hadda?
Madarad.
Si fiican may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa haa baayo.
Okay, waxay ku rahay waa group baa kusoo dacweeyey Daarooda, soo maa?
Oo qabiil ahaa, qabiila, laakiin magac iima sheegin iyo shaqsi iima sheegin.
Waxaan ku oran lahaa aniga maan dilay, maxaan ku sameeyey, maxaad iga qaasin telefonka?
Wadacaysa dee, wadacaysa dee, wadacaysa. Wadacaysa marka waa lasoo baaraa cayda.
Cayda dee cayda everybody way iscaayaan, everybody way iscaayaan, ma tirahdid?
Taleefonka waa lasoo baaraa igu dhaheen.
Anigaba way caayeen.
Maya, saas waa dhaha, laakiin waa lasoo baaraa igu dhaheen taleefonka. Maxaan sameynaa marka? Waan qaadanaynaa igu dhaheen, waa soo baaraynaa. Maxaan dhahaa marka? Xoog maan ku dhamaane boolis taalama xoog ku dhama ay waa soo baaraynaa igu dhaheen, ma caynina iri, waa soo baaraynaa igu dhaheen. Ay ani waaba naxab walaahi. Qabiilay dhaheen, xataa shaksi may sheegin.
Markan ha ka hadhin. Ha ka hadhin abaayo, markan ha ka hadhin. Maxkamadda aad, warqad baa jirta la buuxiyo, buuxi, u dir.
Waatay maxkamadda aada ma xumay abaayo, maxkamadooda taalada abaayo waqti ay qaadataa. Taleefankaada markay kaa qaadaan intay meel ku tuuraan bastata ay loobayaan taaladan. Saas waa abaayo, wax oo maxkamad oo iyo la qabanayo laisku imaanayo ma lahan, waqti bay qaadanee. Taleefankeyga in la baaro bas 2 sana ay qaadan kartaa.
Lawyer ma u tegi kartaa?
Lawyer baa lacag oo rabaa mudidu lacaga caadi ahayn oo rabaa.
Free yaa jira, kuwa free oo meesha ka saxanaysa.
Free ma jabaa Free lawyer free wax kuu qabanaya mana ma arkin ani lawyer free.
Baa masaakiina, kuwa u tag Yuhuudda qaar baa masaakiina.
Ma arkin walaal, ma arkin ani, ma arkin abaa, ma arkin.
Website-ka ka fiiri.
Lawyer free Maana arkin.
Website-ka ka fiiri.
Ee ma arkin abaa, ana website wax website ma aamina, lawyer walba ma aamina, maana arkin dee abaa. Lacagay rabaan abaa, waxaan lawyerna maba aqaan baani. Lawyer sharci u dooda arki jiray, laakiin lawyer taleefon u doodaya weligay maana arkin, mana aqaan lawyer ani.
Kuu doodaa istaal adi dhanuu kuu doodaa taleefon le maan because xaquuqdaadu kuusoo raadinaya macaanto.
Ee maya, laakiin looyarada qaar oo aan inta aad ku arkay sharci markii lagu diido sharciyaday u doodaan, laakiin lawyer taleefon u doodaya maana arkin abaayo.
Wow, that's crazy. Laakiin waa wali meesha shacab dadkii kuu jooga istaal shacabkaaga ku caawinaya insha Allah way kuu jeedaan, ma fahantay?
Dadka lacag ma haysto.
Dadkii ku siiyaa way joogaan, weli way noolyihiin insha Allah waana lagu siinaa ka badanaan u qalantahay istaal abaayo. Ilaahay maarkin oo xaqaaga gaaladana kaaga soo qaado, taleefonkaaga ilaahay kaaga soo qaado macanto. Sharciga walaahi Jarmal is crazy. Haddaa aad hadashid baa lagu dacweynaya. Maxaa freedom ma jira miyaa wadanka? Ma qofka dacaa kartid yaa istaahilay Jarmal. Waayo, caloosha kuuni.
Istaahiley.
Ee walaal.
Aniga qof Jarmalka joogaan garanayaa kowdhay, waa familigayga, waa wacaya, waa kuu weydiin, okay? Don't worry, Istaahil.
Waxaa ii weydiinay?
Anaa ku weydiinaya inay ku caawiyaan, lawyer baa lagu qabani, don't worry. Waa lagaa dabareebi dadka.
Taleefonkeyga ma ii soo celinayaan marka?
Lawyerka fiirini casekaaga, waxay kugu haystaan, waxay kugu accuse garaynayaan.
Abaayo, taleefonkeyga Lacaga iigu jirtaan, lacag badan iigu jirteen abaayo. Lacagtaasaaba ta sabri lahaa ani, taleefon oo ta sabri tara, laakiin lacagti kama sabri tari.
Don't worry, Style, lawyerka wuxuu fiirinayaa waxa lagugu haysto.
Waan ta sabri taraa, waan ta sabri taraa maanta. Maaragta ta sabri taraa taleefon la qaatay, laakiin lacagta ma sabri karo. Intaasoo kun oo doolar ee aan aruursanayay ee team aan dheelay ee habeeno badan aan u dhafraayay. Anoo waxaan arkay wallahi habeeno badan team saa u dheelaayo dhafraa waagi igu baryaayo saa team le u dheelo u tuudsado. Yaa xanuunaad ku dareemayaa walaal, meeshaan waa ku xanuunsanayaa walahi. Dad ina anina saas dhan lee dhibaateeyo lee rafaadiyo noloshaasoo dhan umaana qalmin. Gabar masaakiina oo uur laba ahay maanta cunugteygii waxaa Isniinta takhtarta ballanta aala leeyahay tarmiinta aad ku aado ma haysto. Owtii wuxuu u baahan yahay lacag u baahan yahay, lacagna aniga ma haysto, kaynateled ma haysto. Taaladan hadda maxay tahay? Dadkii i dacweeyo qabiilka daaroodka iyo taaladii taleefonkeyga qaadatay, bal hadda maxay tadheefayaan? Noloshaanaan talay lacag la'aantaan iyo silacaan iyo hadda wad inaan Jarmalka ka haajira ayayta dartood maxay hadda maxay faa'iideen? Wayna caaysalay ma intaasoo dhan ay u marayaan caaya caaye bas in aniga ii dhibaateeyaan ay ii dacweeyaan ay boolis iyo taalo iyo cadow ay igu dacweeyaan oo taleefonkeygii iyo lacagteydii iyo hantideedii la qaato. Maxkamad iyo waxaasna ma dhowo, process dheer ay qaadanaya xilli ay maxkamad iyo waxaas kugu yeerayaan ma dhowo walaa ma dhowo. Taleefanadeedii hore hadda toor leega qaadaba, taleefanadeedii hore hadda toor leega qaadaba, muddo bay iga haystaan hadda dhowr bilood ma dhowo, ma soo hadloobaan.
Ma dhowo, waxaa 2 sano ay dhahayeen maalintii sfayaara 2 sano. Hortaaladan waa maaragtay fursaday kugu raadsanayaan muunido, waa cunsuriyaal.
Ilaahay baa ka goynaya. Ha ooyin istaaga.
Soomaalidan abaa ay tahay cadow abaa, maxaa u ooy waaye, maxaa cunaa abaayo waaye. Midda kale takhtarteydii abalantaa lalahay, maxaa hadda cunugteyga aa ku baaraa? Anagii baa wax meesto, qof maanta iga dhiibaya takhtarta malahan. Xataa ceer isiiya way diideen abaayo. Qofta ceer baa la siiyaa, ayataa xaq leh. Qofta hadduuna shaqaynin ayataa xaq leh inay takhtarta iga dhiibaan, kombyuutarka lagu saarayo ilmahayga, buuta hooyanimada laysii lahaa, wixii oo dhan hadda ma awoodo. Waatanaa lacagta lacag badan waaye haddaa.